Caawa barbardhac baad la gasheen kooxdii maaliyadda, iyadoo kooxdan maaliyadduna ahayd kooxdii inaga dhibtirtay tartanka xidhiidhka kubadda cagta. Caawa haddana mar kalaad barbardhac gasheen, ciyaartuna waxay ahayd mid aada u miisaan culus. Bal ka waran jawiga ciyaarta iyo natiijadan aad ka hesheen iyo marka dambe laydinka yimi?
Horta Ilaahay markood mahadleh. Si kastay qadar kuu dhaco, Ilaahay mahad iska leh. Niyow, raggan waa raggii FA Cupka naga reebay kooxda maaliyaddu. Run ahaantii iminka ciyaartii sidii la wada arkayeyba, dee extra time kuu dambeey, shantii mir u dambeey ay goolkii barbaraha naga keeneen. Kumaan aanan qanacsanayn inay kooxda maanta barbara noqoto. Ciyaartana sidii la wada arkayey annaga gacan saraynay. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan leenahay maamulkayga iyo taageerayaashaydaba ma joogsami doono, dee back comeback dambaan samayn doonaa insha Allah bidnillahi kariim.
Rajadiina ka waran dhanka horyaalka?
Rajadeedii iminka waxaan yeelnay 21, weli iyaga lixdii dhibcood male welina dheeryihin, waa iyaguna dhibic bay guuraan, dhibic baan soo guurnay. Kooxdayda maaliyadda waa koox fiican, koox si fiican u ciyaaraysa, waa kooxaha ugu kubadda fiican leh caasimadda. Khayr baan insha Allah rajaynaya.